Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada barnaamijka Latest ee qeyb kale oo xiiso badan. Maanta waxaanu ku falanqeyn doonaa suuqa kala iibsiga iyo weliba kulanka xiisaha badan ee Manchester United iyo weliba Manchester City, kulanka cajiibka ee isaguna dhici doona daqiiqada kadib. Runtii nadiga kubadda cagta ee Juventus iyo weliba Napoli ayaa ku bilaabi doonaa falanqeynta. Dabcan xalaytoole wixii laga yiri waad arkeyseen oo barnaamijka falanqeyntuna waa idin kusoo gudbiyey, laakiin Napoli hal midba igu qancisay ani ahaanteydu marka la eego, sababtoo ah waa naadi kala duwan marka la macnaha noocyadeedu ay kala duwan, quality-ga ay leeyihiin. Haddaad rabtid marka xidigo orod badan waad ka helaysaa, haddaad rabtid xidigo quality ahaan fiican waad ka heli karaysaa, dhamaystire haddaad rabtid waad ka heli karaysaa, difaaciyan waxay kamid tahay kuwa ugu fiican. Yacni kooxdu way kala duwan tahay, qualitygoodu hal dhinac keliya kama dhisna. Sidoo kale kooxdu waa koox orod badan, kubadooduna dedegsiimo leh. Yacni xitaa ciyaarahu markay xiran yihiin, yani ma ku caajisaysa ciyaartoodu. Waxa xalayt hore aanu ka aragnay baan ka hadlaynaa. Xalayt hore waxaanu ka aragnay Juventus inay ahayd keliya maaragtay guri kartoon laga sameeyey ee xeebta markaa la dhigay, markaasaa la yidhi war guriga waa fiican yahay, waa la harsan karaa. Maxaa biyii baa u yimid, hal mar baa la qaaday. Macnaha sideeddii kulan ee ugu dambeeyey iyo gulahay gaarayeen wax badan oo luga caga badan kuma taagnay nadiga kubadda cagta Juventus. Marka waxaad ka arkayseen waxay ahayn keliya wax markaa aan la dhihi karin way soo caafimaadday ama xitaa wax badan bay ka baratay marka laego wixii iyagu ay sameynayeen. Laakiin Napoli sanadkan ma jirto cid ka murmi doonto ma ku guuleysanaysaa mise shaki maa la gelinaya. Hadda waad aragteen, maxaa yeelay neefkii ugu weynaa haddii la gowracay wax kaloo dhimanaan ba jirinba. Marka nadiga kubadda cagta ee Napoli mas'alad waqtiga u baahan ku guuleysigooda horyaalka ayaanu dhihi karaynaa haddayse gadaal wax iska bedelin. Dabcan naadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba saxiixa ay dooneyso, dabcan almost hadda wadahadalaba u socda kooxaha Atletico iyo weliba Barcelona. Dabcan dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inaysan wax badan qadiyadda ka ogeyn, lakiin waxaan isku dayi doonaa xoogaa inaanu ka iftiinin ama un wax un aanu kasoo tabino marka la eego qadiyadan. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doontay markaas iyadu inay iibiso ama ay dirto wiilkii Memphis Depay. Dabcan Depay sanadihii ugu dambeeyey kooxdu waa joogay, laakiin suuqan kii ka horreeyay labadu wuxuu doonayay in bilaash uu ku baxo. Barcelona ma dooneyno, waxay dooneysaa ugu yaraan 15 milyan ilaa 10 milyan inay ka sameyso. Hadda heshiiskiisa waa dhacaya, meesha ma taala 15 iyo meelaha. Nadiga kubadda cagta Atletico waxay dooneysaa bedelka Joao Felix inay u qaataan. Okay, ma diidana nadiga kubadda cagta Barcelona, waxay tidhi saas hadday tahay Joao Felix aniga waa ii diiday inaan qaato oo aan safkeyga isku xoojiyo, sooma waxaa ka cararaysay koox si toosa kula tartamaysa inaad markaa aad siisid. Waxaan sameynayaa fikradda nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Chelsea, maadaama aad wiilkan bedelkiisana aad Depay u qaadanaysid, aniga easy Carrasco. Inta aysan Carrasco markaasi lagu heshiin ama shirkadiisa Messi soo saarin, Atletico waxay keentay xitaa qorshe kale oo ah waxaan ku siinaynaa Lemar, Lemar qaata. Okay, maadaama Barcelona iyaduna ay doonaysa inay xoojin naadi kale oo si toos ula tartamaysa, qorshe kale ay fikirtay wuxuu ahaa in Mateu Alemany, ninkaa isaguna dawacada lagu tilmaamo, ayaa isaguna fikradda keenay. Wuxuu keenay Carrasco in Barca ay qaadato, Depayna la siiyo kooxda Atletico. Hadda waa hadal baa soconaya. Depay waa soo diiday shabakada Relevo, shabakada kale Defensa Central, mida kale AS, xitaa La Vanguardia, intuba waxay tilmaamayaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona in loo diiday Carrasco, iyaguna waxay haystaan Depaygooda. Marka Carrascona siiya, Depay baa idin siinaa bay leeyihin. Carrasco ma xumo, waa laacib cajiibo, yani xataa Lemar ma xumo, laakiin Barca waa diiday oo waxay doonaysaa ninka inay iyagu soo qaataan. Lemar nocmaa laacib aad u degan baa la tilmaamaya. Yani Barca waxay u baahan tahay garab dhaqaaqayo firfircoon, markaasi xidigahooda hurday waa haystaan oo Varane iyo kuwo badan baa ugu filan hurda hadday tahay. Marka nadiga kubadda cagta Blaugrana hadda hadal bay kula jirtaa baa leeyahay Atletico. Atletico lafsadeedu bedelka Joao Felix bay ka shaqeynayaan saacadaha soo aadana. Sheekadu wax badan baa kala Cadan doona, laakiin weli waa lees hayaa oo wax dhammaaday ma jiro. Tusaale Mateu Alemany wuxuu isaguna ka shaqeynayaa in ugu yaraan xal uu u helo ninkan, haddii uu baxaya bedelkiisana waa ay keeni doonaan. Sidoo kale qadiyadda Aubameyang soo noqoshiis way taagan tahay isaguna. Depay haddii uu baxo albaabka baa loo furi doonaa. Dabcan Xataa Carrasco haddii la keeno isagu waa loo ogolaan doonaa, inkastoo weli ay La Liga wadahadal kula jiraan, xitaa dacwo shalaytoole ay ka gudbiyeen, sababtoo mushaaraadka iyagu dhib baa haysta. Waa xidig inuu dhimaa mushaaraadka, haddii kale waxba kama soconayaan meeshu. Nin Busquets la yidhahdan isagu aniga maxaa loo taabtay buu taagan yahay isagu, mushaarkayga aniga maxaa loo taabanaya? Nadiga kubadda cagta ee Dortmund wiilkooda ninka lagu magacaabo Youssoufa Moukoko mushkilad baa haysata. Waxaad arkaysaa kadib markii ninkan uu ka dhaga adeegay in heshiiska ugu daro Dortmund in qadiyadka lagu furay. Warbaahinta dalka Jarmalka waa beegsanaysaa canugu, gaar ahaan shabakada Bild. Waxaan arkayay da-diisa ayaa laga shakinaya, iyadoo la isla xiriirinayo maadaama asalkiisa Cameroon uu yahay. Cameroon hadda lagu arkay koobkii dunida ugu dambeeyay 21 laacib iyagu inay da-du ay 17 jir iyo 20 iyo 18 jiro sheegteen, iyagoo 40 iyo 30 iyo xoogaa jira qadiyadda. Laakiin aniga waxaan cajiib ila ah, canugu wuxuu ku dhashay waddanka Jarmalka. Maadaama Jarmalka uu ku dhashay, guri kuma dhalan, qaarad kale kuma dhalan, DNA ba haddana de meel horumarsan oo wadamada caafimaad ahaan ugu horumarsan bay Jarmalka marka ka mid tahay. Marka buuq fara badan kama taagnaan doona haddiiba qadiyadda ay sidaasi tahay, laakiin weli cadays buu la kulmayaa. Wiilka muslimka ee mucjisada dhaymanka dunidao dhan ba ay aada markaasi ula dhacsan tahay, Azzedine Ounahi. Ciisadiin Unahi markan Premier League buu isagu aadi doonaa. Xogii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Ciisadiin wiilka dunidu ka markaa ka farxiyey, Moroccaanka ah ee aada markaa loola cajabay. Ninkaaf waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Leeds ayaa tallaab u qaadaysa. Leeds waxay rabtaa wiilka inay qaadato. Waa mid ka mid a xidigaha aadka loo daneynaya koobka dunida wacdarada ka sameeyey. Barcelona baa hore u daneyneysay. Waxaa leeyahay hadda markan Leeds buu isagu aadi doonaa Ciisadiin Unai, inkastoo wadahadalku weli wax badan uu ka dhiman yahay. Napoli 15 milyan bay soo bandhigtay, laakiin weli looma ogolaan inay qaataan. Laakiin naadiyada Ingiriisku way bixinayaan lacag ka badan marka la barbardhigo lacagaha ay bixinayaan naadiyada Talyaaniga iyo Spain. Markana waxaanu soo gaarnay kulanka derby. Dabcan maanta waxaanu daawan doonaa mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan, kulan dhadhankiisa cajiib uu yahay, islamarkaana unbelievable lagu tilmaamayo, kulan runtii dhammaanteen aan ku wada raaxaysan doono, islamarkaana dadkoo dhanba ay si weyn ula cajabi doonaan marka la eego Manchester City weliba Manchester United. Ciyaartu waxay ka dhici doontaa garoonka Old Trafford, Masraxul Axlaam. Waxaanu arki doonaa laba macalin oo iyagoo derbigii bidaarta un baanu dhihi doonaa sanadkan marka la eego, maxaa yeelay waxaad arkaysaa laba macalin oo afkaar ahaan cajiiba, aada kubaddooda loo jecel yahay, weliba xitaa Pep aad garanaysaan, faylasuuf lagu magacdara ama faylasuufka kubadda cagta. Haddii aanu eegno garoonka gudihiisa, nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxay ku jirtaa waqti aada u wanaagsan marka la eego. Kooxda kubadda cagta United waxay gaaraysaa guulooyin xiriira, iyadoo United ay imanayso duruuf ay u eg tahay kulankan duruufta kulankii hore. Kulankii hore waa la qabsaday United, waa la garaacay, 6 gool baa laga dhaliyey, dhulka baa lagu jiiday, natiijo aan wanaagsanayn baa dhabarka loo saaray. Dabcan 4 gool, 4 kulan ilaa iyo 5 kulan oo xiriir iyagu ay guuleysanayeen ayay kulankaas ku yimaadeen. Isla duruuftaas oo kale hadda waxay ku jiraan jawi aada u wanaagsan, isla markaana kulamo badan oo xiriira bay soo guuleysanayeen. Hadda waxay imanayaan marka iyagoo kulamadii ugu dambeeyay soo guuleysanayay, isla markaana nadiga kubadda cagta City ay wajahayaan. Hadda City marka ay wajahayaan waxay uga socan yihiin kulamadii ugu dambeeyeen clean sheetyo badan ay qaadanayeen, xidigaha intooda badan wacdare inay sameynayaan. Waxaa ka mid ah Marcus Rashford, waxaa ka mid ah ninkii cajiibka ee Casemiro. Dabcan kulamada intooda badan clean sheetyadana waxay u qaateen in iyagu shabaqoodaba aan la soo gaarin. Waa sax De Gea in mustawa wanaagsan isagu ku jiro, laakiin waxaa lagu ammaanayaa in weerarada iyo khatartaasoo dhanba qadka dhexe lagu burburiyey, isla markaana dhaymankooda Casemiro howshaa loo wakiishay. Waxay igu qosol badnayd warbixin aan aqrinaya oo Telegraph shalaytole ay qortay. Waxay tidhi Casemiro markii Manchester United loo sheegayay in dalab ay ka keentay isla markaana ay doonayso, wuxuu daawanayay ciyaartii Brentford. Markaas buu eegay mushkiladii ka jirtay qadka dhexe. Markaas buu ku yiri wakiilkiisa, u sheeg waxa qadka dhexe ka jira, anaa u xallin doona, waana ogolahay inaan ku biiro. Yacni waxay ahayd mid ka mid a sheekooyinkii qosolka ahaa laga qoray ama cajiibka ahaa ee laga qoray Casemiro iyo shaqada quruxda badan ee United uu isagu ka qabanayo. Runtii waxaad arki doontaan weerarka in lagu soo bilaabi doono Rashford, ninkii Bruno ahaa, Antony oo isaguna kulankan ama kulamadan oo kale shaqa adag ee u taalo, islamarkaana waajibaad difaac oo laga doonayo. Kulankan nadiga kubadda cagta United waxaa la filayaa ama laga shakisan yahay inuu ka dhaawacan yahay ama xitaa uu ciyaari karaynin Wiilka lagu magacaabo Dalot oo isagu mustawa wanaagsan ku jira, isla markaana ka mid ah xilciyaareedka dameedyada ugu cajiibsan Yurub. Sidoo kale nadiga kubadda cagta United waxay wajahaysaa koox adag, koox haddii ay ku ciyaarto keydkeeda iyo weliba lineupkeeda aan la kala garanayn. Waxaad ka hadlaysaa koox koox dhaaftay sida kelmaddu macno u leedahay, koox unbelievable, yacni koox ay adag tahay in la wajaho. Yacni kooxda kubadda cagta Manchester City, bal qiyaas, De Bruyne iyo Haaland baa keed la fariisiyey, markaas baa Chelsea lagu qabtay afar gool. Waa sax, Chelsea duruuf aan wanaagsaneyn bay ku jirtaa, laakiin ogsoonow naadiga kubadda cagta City waa kooxda difaac iyo weerar iyo weliba meel kastana waa koox ka dhisan. Okay, nadiga kubadda cagta ee Chelsea marka laga soo tago United, 2019-kii ilaa 2020-kii kulamo xiriiri bay guuleysanaysay. 2021-kii ilaa 2022-kiina nadiga kubadda cagta United ayaa dhowr jeer la garaacay, City ayaa ku guuleysanaysay. Man City halkee bay ka dhibaatoonaysaa? Man City waxay ka dhibaatoonaysaa difaaca, waayo waxaad garan karaysaa 16 gool baa laga dhaliyay kulamada Premier League, 10 gool unbay ka yartahay xilciyaareedkii hore 38-dii kulan ay ciyaartay, hadda oo 17 iyo dhowr iyo 16 kulan meelaha la ciyaaray. Waad garan karaysaa mashaakilka markaasi difaaciyan ay u dhibaatoonayso. Macnaha waxay tabayaan Ruben Dias, waxay tabayaan xidigahooda muhiimka oo kooxda markaa difaaciyan mustawooda hoos u dhacay sida Stones iyo weliba xidigaha lamidka Akanji iyo weliba kuwa kalena ma aha kuwa markaasi mustawahan la dhihi karay, waxay yihiin kuwa rahan loogu dhigan karay qaab wanaagsan ay soo bandhigi karayaan. Cagsiga United markaa fiirisay, 20 gool baa laga dhaliyey, halka kuwan 16 laga dhaliyey. Macnaha waxay tahay labada kooxood waxaad dareemaysaa in iyagu xaaladda markaa yani difaaciyan United oo ka hooseysa, haddii ay badiso United markaas waxay u dagaalami karaysaa kaalinta koowaad. Yani farqiga hadda markaad fiirisid labada kooxoodba farqi badan oo udhexeeyaan jirinba, waayo nadiga kubadda cagta ee City iyo weliba United afar dhibic baa udhexeysa. Haddii United ay soo badayso kulanka soo aadan, waxay iman doontaa farqi hal dhibica, Newcastle way ka sare mari doonaan, taasoo markaas iyaguna dee imtixaan kale ku noqon doonta Arsenal. Arsenal waxay doonaysaa inay u qabato City, laakiin tani waa mushkilad kale United lafsadoodu. Pep kulankan oo kale waa inuusan qaldamin, waa inuusan qaldamin. Markaan leeyahay waxaan ula jeedaa inuusan ku dhicin qaladaad halisa. Wuxuu inta badan ku dhacaa inuu falsafadeeyo oo wax uun kala bedelo, aakhirkana waxaa aragtay masiibaba ku dhacaysa markaa ama ciyaarta ay ka carari karaysa, isla markaana uu gacanta u gelin karaya Ten Hag. Aad bay markaa muhiim ugu tahay. Sidoo kale United waa inay iska ilaalisaa build upka in gadaal ay ka sameeyaan. United waa sax, mustawaha build upka waqtiyadii ugu dambeeyey cadaadiska iyagoo la saarayo ayay kubadda soo dhiseen, way soo wanaagsanaanayeen, laakiin laba mushkiladood ay haystay United: ma haystaan golhayo lugta ku ciyaari karaya, yani Ederson golhayo lamid a oo xitaa cadaadis markuu saaran yahay laba ilaa saddex xidig awoodo kubadda inuu soo dhaafsiiyo isla markaana bartamaha kugu keeno ma haystaan. De Gea badbaadinadeedu way fiican yihiin. Badbaadinada De Gea goorma uu wacdaro sameeya mataqaanaa? Wuxuu wacdaro sameeyaa United marka iyagu ay dhibaatoonayso badbaadino sameeya, laakiin marka United kubadda ay haysato De Gea kuma siin karo mustawo ah in badan kooxda kubadda cagta United uu isagu markaa ka badbaadiyo ama xitaa markaa build up uu ku caawiyo si kubadda in badan ay u haystaan. Taana waa mushkilad kale. Nadiga kubadda cagta United jaaniskeedu mar walba waa uu jirayaa. Kulankan oo kale waa kulan la dhihi karayo kubad xiran baa laga yaaba inaad aragtaan haddii Ten Hag isagu lafsadiisa waalanino ciyaarta uusan furin. Kooxda kubadda cagta City waxaa iyadu lagula ciyaari karaa kulankan oo kale in ciyaarta loo xiro, isla markaana counter attack lagu ciyaaro. Gaar ahaan United waxay haystaa xidigo orod badan. Dhanka Antony baa jooga, dhanka kale waxaa jooga ninkii ahaa Marcus Rashford. Yani xidigo orod badan bay haystaa nadiga kubadda cagta United, sidaas daraaddeed counter attack aad buu markaa muhiim ugu yahay. Marka nadiga kubadda cagta City waa sax, mustawo fiican bay ku jirtaa. Sidoo kale xidigahooda Haaland waa xidig markaa isagu lama joojiye ah. Kulankii ugu dambeeyey waxa uu ka dhaliyay United waad ogtihiin. Sida ugu wanaagsan ee hadda marka ay ugu dagaalami karto waxay tahay in daqiiqadaha ugu horeeyaba ay dagaalamaan, isla markaana sida ugu fiican iyagu ay u ciyaaraan, isla markaana aysan jaanis u siinin in ciyaarta kusoo noqdaan. Dabcan ciyaartan aniga ahaan haddii aan qiyaaso waxaan isleeyahay 2 gool iyo gool ama 3 gool iyo 1 ayay kooxda kubadda cagta City ku adkaan karaysaa. Dabcan fikirkeyga kaaga ayaa ka muhiimsan, commentiga hoose tag, fikirkaaga nagula wadaag. Mahadsanid.